Salaamu ullaahi calaykum, Ramadaan kariim, caadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Newcastle. Waan ku falanqeyn doonaa. Dabcan Liverpool sidee la yeelaya? Liverpool magaca ma laga bedelaya? Maxaa la qabanaya Liverpool? Waxa u dhiman hadda marka loo sameynaya xilciyaareedka noo sheega. Marka waa yahay reer Liverpool xaalka haddii kooxda markaa gool alisa aysan difaacan karin, kooxda markay wax isku dayda aysan samayn karin, kooxda markay rabtay in markaa kaalinta afraad ee aado aysan awoodeyn, kooxda marka ay ciyaareyso ciyaar copy paste t Leeds United, macnaha naadiga kubadda cagta Liverpool sanadkan waa sanad malaha Yurub Liiga sanadka dambe oo mooyaane wax kale oo ka xigtaa ma jirayso marka la eego. Waayo, haddii adiga gool hadaad dhalisaa difaacan karin, laba haddaad leedahay lagaa soo bareynayo, haddii hal aad leedahay lagaa bareejo loo saari karayo. Natiijadii maanta weli waxay ahayd natiijo marka wax badan laga baran karayo Liverpool. Waanu falanqeyn doonaa ciyaartaas, isla markaana waxay ahayd mid ka mid a kulamadii kooxda kubadda cagta lafsadeedu ee Liverpool iyadu ay isku adkeysay ka hor inta Newcastle aysan ku adkeyn. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Liverpool maanta waxay kusoo gashay bilowgii hore waxay ku ciyaareen shax, qeybtii dambe ciyaartana waxay ahaayeen kuwa shax kale ku ciyaarayay. Bilowgii hore naadiga kubadda cagta Liverpool waxaanu aragnay 4-2-3-1 iyagu kuwa ku ciyaarayay, macnaha xidiga markaasi Jota isagu inuu yahay xidig weerarka, sidoo kale qadka dhex in badan isagu inuu usoo noqonayo Firmino marka la eego, isagoo ay ka babar ciyaarayeen xidiga Thiago Alcantara iyo weliba Wijnaldum. Mararka qaarkiina Jota ay ku arkaysa qadka dhexe, weerarka waa Firmino. Waxaanu argay marka booska inay isku bedelayeen labadoodu, inta badana Firmino qadka dhexe ayuu isagu imaanayay, Kabak iyo Fabinho, sidoo kale ninka Robertson iyo weliba Arnold lagu daray Alisson iyo weliba Sadio Mane iyo weliba xidiga kale Salah, Firmino iyo markaasi weerarka. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool bilowgii hore waxay ahayd mid aad iyo aad ay u fiicnayd, macnaha waxay tahay kooxdu waxay ahayd Liverpoolshii 10kii daqiiq ugu horrey. Waxaan kusoo xasuusanay Liverpoolshii markaasi sanado ka hor aan arki jirnay, Liverpool oo cadaadinaysa, Liverpool oo markaa fursad aan ku siinayn. Macnaha waxaad arki karaysaa afar ilaa shan xidig kooxda kubadda cagta Liverpool inay ahaayeen kuwo ku cadaadinayay. 20kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay samaysay fursado dhowra, waxaana fursadahaasi sabab u ahaa cadaadiska kooxda Newcastle. Intaa wixii ka dambeeyey waxay gashay difaaca, isla markaana waxaanu aragnay afar xidig marka ugu horreysa iyagoo ku difaacnay, mar labaadna shan xidig oo difaaca, macnaha 5-3-2 ayagu markaa galeen. Marka qaarkiina 5-4-1 ayaad arkayseen. Mararka qaar xidiga Joelinton iyo weliba ninka marka Alexamen ayaa waxay ahayn kuwa banaanka usoo baxayeen, ama xitaa mararka qaarkii xidiga Almiron, laakiin in badan wuxuu ahaa mid difaaca joogay. Fiiri, naadiga kubadda cagta Liverpool marka ay difaacanayso iyagu waxay ahaayeen kuwa xidigaha garbaha, xitaa Sadio Mane iyo weliba ninka Salah laga doonayo inay soo noqdaan. Mane waa inuu caawiyaa xidiga Robertson, sidoo kale Salah waa inuu caawiyaa xidiga Arnold. Macnaha hadafku wuxuu ahaa in mushkilad markaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka fogaato ama xitaa wax kastoo halis gelin karaya. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dhalin karaysa ugu yaraan afar ilaa shan gool marka la eego, sababtoo ah fursadihii iyagu heleen ma rumaysan karaysid. Naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale waxaanu aragnay daqiiqadii 28aad cadaadis ay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle Reds difaacyadeedu. Weliba xitaa Newcastle kubad ay qaldeen ayaa waxaa xidigaha weerarka ay heleen ma aysan ka faa'iideysan. Sidoo kale waxaanu aragnay heerka ball positionkoodu inuu gaaray 73%, islamarkaana qeybtii hore gacanta ay ciyaarta ku hayeen, wax walba ayayna ka sameeyeen marka la eego. Waayo, qeybtii hore ma rumaysan karaysa, 73 ilaa 71 ayaa ugu badnaa marka la eego. 12 shuud ayayna tuurtay. Macnaha waxay kutusinaysaa Liverpool ciyaarta inay dishay iska daayay ciyaarta, macnaha goolkeeda hataa waa heli kari lahayd, ugu yaraan afar ilaa saddex gool way dhalin kari lahayd marka la eego. Markaan ku leeyahay marka lafsadeeda ayaa ciyaarta isku adkaysay, waxaan ula jeedaa bandhiga qeybtii hore nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Markaad eegtay rikoorkeeda 12 markaasi shuud ah oo la diiwaangeliyey, firi, 12-kaa shuuda afar kubadood unbaa targetka uu ku jiro goolkii Maxamed Salah. Goolkaasi Sadio Mane ayay ka dulqaaday difaacyada, kadibna markaasi waxaad aragteen xidiga markaa Salah isaguna dhaliyey. Salah qaab cajiiba, macnaha kubadda iyadoon la fiirin isla markaana garanaya go-aanka uu qaadanayo oo uu soo wareegto, waa uu shuuday, si qurux badan ayay markaa shabaqa u gashay. Okay, markay sidaasi tahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay fursad u haystay inay ciyaarta disho. Waxaanu aragnay afar ilaa shan markaasi fursadood oo xiriir iyagu inay helayeen. Marka qaarkii waxaa luminaya xidiga markaasi Salah, mararka qaar waxaa luminaya Firmino, mar Jota ad arkaysa, mar waxaad arkaysaa weerarka markaasi Mane isaguna uu sameynaya. Bal Mane maanta wuxuu ahaa mid mas-uuliyadda haddii xidig loo saarayo xidigaha kale geesta kale dhinacuu ku fiicnaan waan ka hadli doonaa, laakiin fursado halisa ayuu lumiyey maanta. Markaad eegtid, fiiri kubad markaasi isagu usoo dhisay xidiga Salaaxa loo soo tuuray nadiga kubadda cagta ee Newcastle lasoo dhigay difaacyadooda gadaashooda ayaa waxaa isagu helay Salax, isla markaana usoo dhigay afka hore ee goosha. Macnaha waxaa lasoo dhigay markaasi ninka golhayaha ah iyo weliba Mane dhexdooda.
Mane wuxuu isku dayay goolhayaha inuu u gambiyo, laakiin ma ahayn qaab markaas ixtiraafi ama caalami ah. Waxaad aragteen kubaddu dhinaca inuu u leexsaday, goolhaya ayaa ka qabsaday. Qalad kubaddaasi waxay ahayd mid markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu markaas ay lumisay, isla markaana Mane uu xamilayo. Macnaha naadiga kubadda cagta Liverpool iyada ayaa lumisay ciyaartan, labada dhibcood ay iska lumiya marka la eego. Intaa waxay ka dambeeyay qaybta hore waxaanu aragnay copy paste, waa la helaya, waa la luminaya, mar Mane baa shuudaya, mar Salah baa shuudaya, mar xidigaha kale. Macnaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Newcastle xidigeeda ugu fiican wuxuu ahaa, bal xidigii garoonka ugu fiicnaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Newcastle, qiimeynta 8.4 ayuu ka helayaa tobankiiba. Macnaha marka laga hadlayo xidigii labada kooxood ugu fiicnaa in nadiga kubadda cagta Newcastle fursado halisa lagu helayay, maxaa yeelay in badan kubadaysada markaad eegtidba nadiga kubadda cagta Newcastle 29% ay ciyaarta ka haysta qaybtii hore, qaybtii dambena wax badan ma dhaamin marka la eego, inkastoo xogaa ay soo wanaagsanaadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, 34% ay iyagu keeneen. Sidaas oo ay tahay nadiga kubadda cagta Newcastle fursado dhowra iyagu markaasi heleen, golayahooda shan gool xaqiiqa iyo badbaadiyey, inkastoo Alisson waqtiyada qaar uu fiicnaa, gaar ahaan counter attack. Liverpool waxaa jirtay markaasi difaac inay aada uga liitay, gaar ahaan marka weerarka ay sameeyaan xidigaha qadka dhexe. Waxaad mooda usoo noqoshada gaar ahaan Wijnaldum in mushkiladda ay ka jirtay. Waana waxaan aragnay marka khataradii ay sameynaysa kooxda kubadda cagta Newcastle, isla markaana fursado halisa iyadoo ay ku abuurtay. Cagsiga kooxda kubadda cagta Newcastle difaaciyan aad bay u dhibaatoonaysay. Marka aad ku difaacanaysay shan xidigoo difaaca, isla markaana gadaashaada kubadda lasoo dhigayo, macnaha difaaca waxay isku dayeen in markaas nidaamsanaadaan ama markaas si wanaagsan u istaagaan, laakiin haddana ma aysan ku guuleysanin. Fursado dhowr oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo heshay way dhalin kari lahayn, wayna dili kari lahayn, laakiin haddana ma aysan ka faa'iideysan. Waxaa loo markaasi mas'uuliyadda qaadanaya reer Liverpool weerarkeeda. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Liverpool, mushkiladeedu waxaan dhihi karaynaa iyaga ayaa markaasi iska lumiyey. Qaybtii dambe waxaan aragnay fursado dhowr oo kooxda iyadu ay samaysay, haddana ma aysan ka faa'iideysan. Fursadaasi waxaa ku jiray fursado cajiib ah marka la eego, Salax uu helayo, si lamid a Maane isagu helayo, banaanka kubaduhu ay marayaan, laakiin haddana wax walba iyagu waxay ahaayeen kuwo markaas si wanaagsan aan loo isticmaalin. Intaa waxay ka dambeeyey ninka Klopp markii uu arkay ugu yaraan sagaal ilaa sideed gool isagu uu arkayay, isla markaana midkood ay dhalin kari lahaayeen Liverpool oo luminaysa, waxa uu aaday plan B, macnaha inay difaacdaan 4-2-3-1 haddii uu kusoo bilowday. Markan wuxuu u guuray 4-4-2. Macnaha waxay tahay Jota iyo weliba Firmino afka hore inay aadaan, Salah in badan isagu u yimaado markaasi uu soo caawiyo gadaal, si lamid a xidiga Mane khadka dhexe markaas Alcantara iyo weliba Wijnaldum. Sidoo kale waxaa la bedelay ninka Thiago Alcantara, soo gelinta Milner. Hadafku wuxuu ahaa si wanaagsan qadka dhexe markaasi iyagu ay u haystaan, hadafku in markaasi qadka dhexe uusan noqonin mid si fudud looga gudbo, sababta Ozan Kabak iyo Fabinho difaaciyan aad bay u liitaan. Fabinho ma aha difaac, waad ogtihiin. Sidoo kale Ozan Kabakna waa mid kamid a xidigaha ugu liita xilciyaareedkan Liverpool marka la eego, iyadoo ciyaar uu ciyaaraan ognahay, haddana labada xidiga difaaca Liverpool labaduba jaalayaal bay qaateen. Macnaha waxaad dareemaysaa mustawaha iyo heerka ay gaarsantaha Liverpool dhibaatadeeda marka la eego qadka dhexe difaaca. Fiiri nadiga kubadda cagta Liverpool daqiiqadaha ugu dambeeya mushkilad dhanka maskaxda ayay markaas iyadu ay ku jiraan in ka badan marka la eego mustawaha markaad eegtid, waayo gool inaad dhalisid intaas markaasi fursad aad lumisid, haddana daqiiqadaha ugu dambeeya qaabka aad kusoo muuqatid. Waxaan aragnay xitaa difaaciyi markay difaacanayaan ma aha kuwa nidaamsan. Waxaad arkaysaa 3 daqiiqo gudahood ayaa laba gool laga dhaliyay. Macnaha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay noqon lahayd mid markaas ugu yaraan laga badin kari lahaa maanta marka la eego, waayo kooxda kubadda cagta Newcastle waxay u qalantay inay guuleysato marka laba bardhigo barbaraha iyagu ay galeen. Haddii markaasi goolka isagu dhaliyay wiilka bedelka lagu soo geliyey ee markaasi Cambe, ninka markaas uu dhaliyey, haddii aan markaa laga badin, haddii aan laga diidi lahayn, waxay ahaan lahayd Wilson, dabcan Callum Wilson buu ahaa. Haddii aan laga diidi lahayn waxay ahaan lahayd markaasi 2 gool iyo gool ciyaarta mid ku dhamaan lahayd, laakiin xidiga Willock wuxuu ahaa mid cajiiba. Dabcan Salax wuxuu gaarayaa record, macnaha 15 dhibcood ayay luminayaan kooxda kubadda cagta Liverpool marka iyagu yihiin natiijada kuwa maslaxadooda ah, marka iyagu kooxda awoodeyso inay guuleysan karayso. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool waxaan dhihi karaynaa kooxdu ma sahlana marka la eego, waayo 94 daqiiqo iyo weliba 58 second ayaa laga barbariyay, 2 second keliya bay u baahnayd. Maskixiyan kooxdu way dhibaatoonaysaa. Kabak qaladka ugu weyn isaga ayaa xamilaya, sababtoo ah kubaddaas waxay ahayd mid markaa aada uga cusla inuu la ordo xidigaha kale ee markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool, xidigaha markaas kooxda Newcastle. Milner wuxuu isagu noqonayaa xidigii ebid markaasi ugu badnaa ee bedel kusoo gala kooxda kubadda cagta Liverpool Premier League markaa taariikhda marka laga guud ahaan Liverpoolna u ciyaara. Maxamed Salah wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee markaas saddex xil ciyaareed oo kala duwan isagu 20 gool oo Premier League isagu dhaliya, markaas xilciyaareed kasta 20 iyo ka badan isagu dhalinaya. Hore Ian Rush ayaa ugu fiicnaa rekoorka, isagu Salah ayaa markaa u keliyoobaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool markii saddexaad ayay isku soo bilaabanayaan Firmino, Mane, Salah, Iyo weliba ninka kale ee markaa Diogo Jota. Afartooduba markii saddexaad ay xilciyaareedkan la arkaya inay kusoo wada bilaabanaya marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka laga hadlayo, xidigo dhowr baa soo maray, laakiin haddana fursado halisa bay iyagu markaas iska lumiyeen. Haddaba daawade, nadiga kubadda cagta Liverpool xidigo dhowr ayay haystaan marka la eego cajiiba, laakiin xilciyaareedkan maaha kuwa cajiiba. Waxaad aragteen kooxdu inay dhibaatoonayso Liverpool in markaa intaasoo fursadood iyagoo hesho lumiso, sidoo kale 15 dhibcood aad aragtaan haddana inay lumiyaan, waxay tahay dhibaato weyn oo kooxda haysata, dhibaato ay u baahan tahay inay la tacaasho, laakiin xaalad adag oo la dhihi karayo ninka Klopp waa uu ku jira marka la eego. Haddaba aada mahadsantiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.